Haddii aad weli lacag la'aan tahay 2025-ka, maaha dhaqaale xumo jira awgeed, balse waa adiga. Waxaan maanta videogan kula wadaagi doonaa shan sababood oo kaa hor istaagi karaya inaad dakhli dhaqaale aad samayso iyo weliba xalkii aad kaga bixi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Magacaygu waa Coach Maxamed Cabdulaahi. Waxaan maanta cashirkan ku baran doonaa shan sababood oo qofka ka hor istaagi karaya inuu dakhli dhaqaale uu sameeyo haddii mid ama qaar ka midaba waxa weeyaan lagaa helo. Shantaasi aad bay u fudud yihiin, mid walbana waxaan raacin doonaa waxa weeyaan xalkii aad kaga bixi lahayd. Laakiin ka hor inta inaan markaa shanta qodob aynaan gudaha u gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxa weeyaan YouTube-ka subscribe saar. Sidoo kaleeto waxa weeyaan haddaad hore noola joogtay, videoga like garee, si markaasi waxa weeyaan uu dad badan ay uga faa'iidaystaan uu gaadho. Aynu haddaba eegno shanta qodob waxa ay kala yihiin iyo mid walba xalkiisa. Sababta koowaad haddaynu eegno waxa weeyaan waa malihid xirfad cad. Waxaan uga jeedaa malihid xirfad cad. Haddii naftaada aad weydiiso ama cidiba ay ku weydiiso maxay tahay shaygaad aqoon u leedahay ee aad ku fiican tahay, haddii si fudud aad uga jawaabi karayn ood odhan karahaynin waxaan ku fiicanahay shayga iyo shayga iyo shaygaasi, oo si cad aanu kugu muuqan shayga aad ku fiican tahay, waa sababta koowaad ee ilaa hadda aad dakhli dhaqaale aad u samayn kar leedahay. Ardayda qaar ama waxa weeyaan dadka qaar baa waxaa laga yaabaa marka la weydiiyo su-aashan inay waxa weeyaan markaa qaarkood ay yacni garan waayaan meel alaaliya meel ay u qaadaan, qaarkoodna waxa weeyaan inay markaa waxa weeyaan meelo fara badan isku qaadaan. Tusaale ahaan, ardayda qaar waxay idhaahdaan waxaan bartay aqoonta ama waxaan ku fiicanahay IT. IT-gu maaha waxa weeyaan hal xirfad. IT-gu wuxuu ka kooban yahay waa xirfado fara badan. Haddii markaa sidaa guud uu qofku u sheegay udhahdo, "Okay, waxaan ku fiicanahay IT-ga ama waxaan ku fiicanahay guud ahaan waxa weeyaan shayga matalan digital marketingka," waxaa halkaa ka cad qofka specific inaan waxa weeyaan shay la garan karo oo ay dadku lacag ku bixiyaan inaanu taaban. IT-ga marka laga warramayo, ma waxaad ku fiican tahay programmingka? Ma waxaad ku fiican tahay graphic designka? Ma waxaad ku fiican tahay waxa weeyaan networkingka? Maxaad ku fiican tahay? Specific waa inaad waxa weeyaan markaa aad ka jawaabi karaysaa. Marka waa inaanad lahayn xirfad cad. Waa sababta koowaad ee ilaa hadda aad dakhli dhaqaale aad u samayn kar laaday. Waxaa lagaa doonayaa inaad intaad fadhiisato naftaada qalin bugaa soo qaato, inaad sheegi karto ood caddayn karayso maxaad ku fiican tahay. Marka weliba markaad qeexaysa doonayso waxa weeyaan su-aashaas inaad ka jawaabto, lama doonayo inaad waxa weeyaan si mala awaala ama kabadbadina inaad waxa weeyaan aad wax iskaga qorqorteen. Naftaada adigoo eegaya, qiimaynaya, waxa weeyaan waa inaad markaa si cad aad uga jawaabi karaysaa. Haddii ay kuu soo baxdo inaad waxa weeyaan su-aashaasi aad ka jawaabi karayso oo shay aad kalsooni aad ku qabta aad leedahay, xirfad ama skill aad kalsooni ku qabta aad leedahay, waxa weeyaan markaa waad fiican tahay. Markaa qodobada kale ayaad eegi doontaa. Balse haddii aanay kuu soo bixin oo waxa weeyaan madmadow kaaga jiro ama aanad caddayn karahaynin, waa inaad markaa waxa weeyaan xalka qodobkaasi wuxuu noqonayaa inaad markaa waxa weeyaan si degdega aad u go'aan gaadho oo aad skill ama xirfad aad si degdega aad u barato. Xirfadahaasi ama graphic design, web designing, coding, digital marketing, whatever wuxuu doona ha noqdaan, ama business wuxuu doona ha noqda, waa inaad markaa xirfad ama aqoon rasmiya waa inaad barataa. Marka sababta koowaad waxa weeyaan waa adigoo aan lahayn xirfad cad, su-aasha marka lagu weydiiyena waxa weeyaan aan ka jawaabi karahaynin. Qofka ama dadka marka ay bulshada ee lacagta bixinayaan waxay lacagta ku bixiyaan waxa weeyaan xirfadda ama skill value ama qiimo le bay ku bixinayaan. Qof lacag ayrs ka bixinaya ma jiro. Marka sababta koowaad waa inaad caddaysaa xirfadda iyo skillka iyo professionalka aad ku fiican tahay. Sababta labaad, wax waad barataa laakiin ma samaysid waxa weeyaan ficil ama ma samaysid practice. Waxaad arkaysaa arday aad u fara badan oo casharo iyo koorsooyin waxa weeyaan maalin walba baranaya, YouTube intaasoo course ka qaatay, website-ada e-learning platformska casharo badan ka qaatay, jaamacada iyo waxa weeyaan private intay tagaan aqoon fara badan baranaya, balse intay fadhiistaan wixii ay barteen practice kuma samaynayaan ama waxa weeyaan ma tijaabinayaan. Taasi marka waxay keenaysaa qofku skillka iyo aqoonta, skill iyo aqoon waa bartay oo skill iyo aqoon waa uu leeyahay, laakiin skillka iyo aqoontiisu waxay u badan tahay waxa weeyaan waa daawasho oo keliyata. Muu samayn waxa weeyaan practice ama waxa weeyaan wax ficila muu samayn. Tusaale ahaan, haddii aad maalin walba tagto waxa weeyaan meelaha lagu dabaasho, ood maalin walbaad waxa weeyaan aad daawato dadka dabaalanaya, waxa laga yaabaa skill cad waad yeelan karta, waxaad odhan kartaa, "Okay, dabaasha ayaan yacni aqaanaa," baad is odhan karaysaa. Laakiin haddii aanad si toosa u dabaalan oonad biyaha u gelin, marka shaqada rasmiga ay timaado ama marka biyaha gudahooda aad gasho ayaad ku hafan doontaa. Marka sababta labaad waxa weeyaan dad badani waxbay bartaan, balse ma sameeyaan practice. Haddii markaa waxa weeyaan aad wax badan aad barato, koorsooyin badan aad qaadatay, balse ilaa hadda aad wax practice samaynin, waxa weeyaan waa sabab labaad oo kaa hor istaagaysa inaad dakhli dhaqaale aad samaysaa. Waayo practice wuxuu kaa caawinayaa shaygii inaad kala ogaato heerka aqoontaadu ay gaadhsiisan tahay ee aad baratay iyo waxa weeyaan barta yacni hadhow toole aad buuxin karayso. Marka qodobkani waxaa lagaa doonayaa haddii aad shay baranayso, tusaale ahaan waxaad baranaysaa graphic design, hal course iyo cashar baad qaadatay, waa inaad more practice samaysaa. Practiceka faraha badan leed samaynaysa wuxuu kuu saamaxayaa markaa in waxyaabaha aad samaynaysaa hadhow tole waxa weeyaan dadyowga qaar haddaad la wadaagto, waxa weeyaan inaad yacni aad markaa ay kusoo dhoweeyaan oo adeegaasi ay kaa qaataan. Marka sababta labaad ee dadku dakhli dhaqaale u samayn kari lahayn waxa weeyaan waxbay bartaan balse ma sameeyaan practice. Waana shay muhiima. Qofku wax allaali waxa yare haddaad 20 daqiiqo aad shay aad ama cashar aad barato, ugu yaraan waxa weeyaan 20 ama 40 daqiiqo oo kale oo labalaaba waa inaad markaa practice samaysaa oo aad isku daydaa markaa waxa weeyaan si rasmiya shaygii aad baratay inaad yacni gacmaha aad ula gasho. Tusaalahaan haddaad coding ku fiican tahay ood programming aad cashara baratay, waa inaad isku daydaa markaa simple projects maalin walba inaad samayso. Qodobka labaad waa muhiim. Inaad wuxuun aad barato maaha ood casharadu aad waddo maahee, waa inaad gacmaha aad lula gashaa oo aad practice aad samaysaa. Sababta saddexaad waxa weeyaan ma suuq geysid naftaada ama suuqgeyn uma samaysid naftaada. Waxa laga yaabaa in la helo ama ay jiraan ama aad tahayba inaad aqoon baratay oo skillkaaga uu ku cad yahay, inaad practice fara badan aad samaysay, markaa qof aqoon ku qalabaysan inaad tahay, balse marketkii waxa weeyaan aqoontii aad lahayd waxa weeyaan maad gaadhin. Taasi marka waxay sababaysaa qofku wax allaale iyo wixii uu yaqaano haddii isaguna ay ku kooban tahay oo aanu markaa marketka ama suuqii aanu keenin, oonu bulshada usoo bandhigin, oonu mar walba ka hadal, oonu waxa weeyaan barihiisa bulshada mar walba shaygaasi aanu soo dhigin, waxa weeyaan dadku uma baranayaan aqoonta iyo skillka uu leeyahay. Marka waxaa lagaa doonayaa haddii waxa weeyaan aad aqoon iyo skill fiican aad baratay, waa inaad markaas sida ugu dhaqsaha badan leh aad dadka aad la wadaagtaa. Waa inaad mar walba shaygaasi aad ka warranta ood ka hadashaa oo waxa weeyaan dadka aad u faa'iidaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad baratay cilmiga graphic designka oo aad ku fiican tahay, ood hubisay inaad ku fiican tahay, oo project kasta oo lagu diro aad og tahay inaad ka soo baxayso, practice badanna aad samayso, waxaa lagaa doonayaa cilmiga graphic designerka waxa weeye inaad si joogta aad uga hadasho, maalinle aad uga hadasho, social media platformska aad isticmaasho oo dhan waxa weeyaan si joogto ah aad ugu soo publish garayso, si markaa audiencega iyo dadka u baahan aqoontaadaasi ay waxa weeyaan ay kugu soo xidhmaan. Marka qodobkani dad badan waxa weeyaan inta badan ma sameeyaan. Aqoontii way barteen, practice way sameeyeen, aqoon fiican bay leeyihiin, balse naftooda ma suuq geeyaan ama ma iibgeeyaan. Marka marketing inaad naftaada aad ku samayso ood waxa weeyaan waxaad aqoonta u leeday aad soo bandhigtaa waa qayb saddexaad. Haddaad samayn weydo, waxa weeyaan waa sababta saddexaad ee ilaa hadda aad dakhli dhaqaale aad u samayn kar lahayd. Aqoontii waad leedahay dabcan, balse aqoontaadii ummadda uma soo bandhigtid. Qof qolkaaga kuugu imanaya oo ogaanayaana ma jiro haddaanad aqoontaada soo bandhigin. Marka qodobkaas saddexaad wuxuu sheegayaa naftaada ma suuqgeysid. Haddii aynu eegno sababta afraad, waxa weeyaan waxaad ka baqadaa inaad waxa weeyaan dadka aad lacag charge garayso ama dadka aad lacag aad weydiisato. Waxaa laga yaabaa adoo naftaadii market gareeyey, aqoon yeeshay, practice badan soo sameeyey, oo waxa weeyaan markaa dadku xitaa ku barteen, ayaad weli waxaad ka baqaysaa waxa weeyaan markaa inaad waxa weeyaan skillkaaga iyo aqoontaadii aad lacag ku dalbato. Maaha ceeb haddaad skill iyo aqoon aad leedahay oo aad qof shaqo aad u qabato waxa weeyaan inaad lacag weydiin karayso. Markaa dadka qaar qodobkan mashaakil buu ku hayaa. Inta badan waxaa ku adag inay dadka ay lacag weydiiyaan adeegga ay u qabteen. Weligaa ayaa allaha adeeg kastoo aad qabanayso qofka bilaash ha ku siinin. Waa inaad markaa waxa weeyaan aad xisaab ama charge aad siisaa oo waxa weeyaan lacag aad waxa weeyaan aad ku dalacdaa. Xitaa haddii aad doonayso qofkaas inaad discount fiican aad u samayso oo free aad uga dhigayso, waa inaad markaa aad samaysaa qofkaasi quotation intaad u samayso, invoiceka aad ku dalacdo, laakiin invoiceka baad discount u gelin karaysaa. Odhan kartaa, okay, maadaama yacni aan ku garanayo, maadaama waxa weeye macmiil aan doonaya inaad ii noqoto, doorkan waxaan kuu samaynaya discount. Waa inaad qaab noocaas waad odhan karaysaa. Laakiin weligaa ayaa lahaa ha ku shaqaynin bilaash, oo shaygaad qabanayso value buu leeyahay, qiimaanuu leeyahay. Qofkana wuxuu dareemayaa inaad wax value leh ama qiime leh aad u qabatay marka aad qiimihiisa lacageed aad qofkaasi aad xusto, haddaad doonto discount ba u samee. Marka qodobka afraad dad badan bay ku dhacdaa, waxay ka cabsanayaan inay dadka ay lacag weydiiyaan adeegay u qabanayaan. Marka waxa laga yaaba wax walba bilaash bay ku samaynayaan, shay walba dadka waxa weeyaan si tabarucaad ay ugu qabanayaan. Mana fiicna inaad waxa weeyaan adeega ama valuegaaga, skillkaagaas waxa weeyaan mar walba inaad bilaash aad ku bixisaa. Marka qodobka afraad Ee sababta waa inaad waxa weeyaan ilaa hadda dakhli dhaqaale aad u samayn kar lahayd waxa weeyaan waxaad ka cabsanaysaa dadka inaad lacag aad ka qaado ama aad weydiisato. Waxa weeyaan markaa qof walbana bilaash baad ugu samaynaysaa. Waxaa lagaa doonayaa ugu yaraan marka waad ugu yar tahay lacag yar ku bilow inaad qofkaad waxa weeyaan aad ku dallacdo ama adeegyadaada aad lacag yar aad marka hore aad charge garayso, marka dambena waxa weeyaan markaa aad lacagtaasi aad koriso. Laakiin weligaa for free ha ku shaqaynin, isla markaa ha ka baqanin inaad waxa weeyaan dadka aad lacag weydiiso. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya soo gabagabayna waxa weeyaan ma lihid ama maad bixin dulqaadkii loogu talagalay ama dulqaadkii lagaga baahnaa maad bixin. Haddii tusaale ahaan dhammaan afarta qodob ee kale, aqoon fiican baad yeelatay, si fiican baad wax u barato, practice baad samaysay, naftaadi waa market geyso, dadku way ku yaqaanaan, isla markaa pricingka iyo lacagahaad qaadayso dadka waad weydiisaa, waad garanaysaa, balse weli waxa weeyaan may dhicin inaad dakhli dhaqaalo fiican aad ka samaysaa. Waxaad u baahantahay qodobka shanaad inaad markaa aad samir aad ku darto, waayo lacag inaad waxa weeyaan aad samaysaa is not easy. Wax yaroo fudud oo maalin ama week ama markiiba lagu sameynaya maahe. Waa inaad waxa weeyaan nafta aad bartaa inay ku samri karayso, inay joogtayso aqoonta iyo skillka ay leedahay, dadkana ay si joogta ay u gaadhsiiso oonay hore uga caajisin. Waayo haddaad hore uga caajisto, waxaa imanaysa waxa weeyaan skillkaaga markii la baran lahaa ee ay dadku awoodi lahaa inay lacag ku bixiyaan inaad markaa aad ka baxdo oo skillkii aad joojiso, ama waxa weeyaan aad shaygii aad qabanaysa aad ku shaqayn lahayd ee lacagtaad ka samayn lahayd inaad guud ahaantiisaba aad joojiso. Marka qodobka shanaad dad badan bay ku dhacaan, waxay raagsadaan muddada ay lacagta ay ku samaynayaan. Wuxuu ku odhanayaa shay walba waan sameeyey, aqoon baan bartay, kana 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 kana, balse weli waxba laguma cunayo. Marka skillkii gebigiisi iyo aqoontiisiiba intuu bedelo ayuu haddana waddo kale qaadaya, waddadii buu haddana wax weyn from scratch ka bilaabaya, haddana markuu muddo soo ka tegaya. Marka waa inaad ku dartaa samir oo aad la timaada waxa weeyaan shay walba inaad sugi karayso inta la gaarayo waxa weeyaan xilligii lacagta aad ku samayn lahayd. Qodobkaa shanaad waa muhiim. Marka shantaa qodob waa shan qodob oo aan isleeyahay waxa weeyaan waa shanta qodob ee qofka ka hor istaagi karaysa dakhli dhaqaale inuu sameeya. Balse mid baan aaminsan oo ah waxa weeyaan dhaqaale darro markasta taalla. Dabcan gobollada lagu kala duwanaan karayaa, laakiin lama odhan karayo waxa weeyaan dhaqaale darro ayaa markasta jirta. Waayo waxaan ku sababaynaya waxa weeyaan dadawga qaar haddaad u fiirsato environmentkaad ka shaqaynaysaa, dakhli dhaqaale oo aad u fara badan bay waxa weeyaan yacni ay ka helaan oo waxa weeyaan ay sameeyaan. Sababta markaa dhaqaale darrada adiga keligaa kugu ekaysiinaysaa maxay tahay? Waxaan tusaale soo qaadanayaa maalin baa inan baa waxaa markaa business bay furtay. Businesski markaa waxa weeyaan mudduu yara shaqayn waayey oo yacni iidi bay ahayd. Marka expectationkii ay qabtay waxa weeyaan inay dakhligaa dhaqaale ay ka samayso ayaa waxa weeyaan aad u hooseeyey. Marka laba meheradood jaarkeedana waxay aragto oo iyaguna waxa weeyaan aad dakhligoodu hooseeyey. Marka waxay isku qufushay waxa weeyaan inuu waddanku taagan yahay, inaanay dhaqaale jirin, in waxa weeyaan maxaa la yidhahda wixii aanu shaqayn, dadku aanay sida hore aanay lacag u haysan. Su-aal baan weydiye, waxaan ku yidhi okay, labada meheradood marka laga tago, ma jiraan meherado kale oo waxa weeyaan yacni suuqoodu fiicnaa? Isla su-aashii ayay inantu haddana dib uga jawaabaysa. Waxay taagan tahay waxa weeyaan inan kale ayaa isla adeegan iibinayay oo iyada waxa weeyaan number aad u yar bay markaa bildhan ay iibinaysay. Maalin walba waxa weeyaan productga aan iibinayay maalin walba product cusub bay furaysay, isla maalintiina waa lagu dhameynayay bay tiri. Marka halkan waxaan ka weydiiyey waxa weeyaan markaa mee dhaqaala darrada ama waxa weeyaan lacag la'aanta waddanka taale meeday? Waayo qofi maalin walba waxaad bisha adigu ku iibisay waxa weeyaan product aad ku iibisay bisha ayaa isagu maalin walba uu furayey oo uu iibinayay oo laga dhamaysanayay. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan dhaqaala darre mar walba ma jirto, balse waxa weeyaan sababo ayaa jiri karaya adiga kaa hortaagan inaad dakhli dhaqaale aad samayso. Shantanna waa shan ka mid a sababaha ugu waaweyn ee qofka ka hortaagan inuu markaa dakhli dhaqaale uu sameeyo. Marka inahaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana filayaa shantaa qodob inaad note garaysatay, xalkoodana si degdega aad u gaadhi doonto. Waa inoo kulanta dambe oo xiisa leh. Waxaanu kula tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.